Puntland dagaalada aad ku jirtaan, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Wax kasta oo yimaada indhaha ka eega. Guul iyo gobonnimo, guulaysta, far isku noqoda. Cadowgiinu saaka iyo Xamar waxaa laga soo walwaalayo waa adika iyo walaalkiin, walaalkaa iyo adiga in la isku kiin dhifto, adika iyo wiilashiina in la isku kiin dhiftaa la rabaa, in wiilashiinu ay isdilaanaa la rabaa. Guul iyo gobonnimaan idiin rajeynaya. Khaatumo State, guul iyo gobonnimo. Maaqir State, guul iyo gobonnimo. Somaliland, guul iyo gobonnimo. Puntland, guul iyo gobonnimo. Kulligiin guulaysta, hana isdilinina. Wiil dambayuu naga dhimanin. Waddanka culimo ma leh oo caaqil ma leh oo nabadoon ma leh. Nabadoon waxaad arkaysaa maalintii kursiga loo socdo beenta ah ee dadka loo dirayaad arkaysaa nin kule oday dhaqameed baan ahay. Oday dhaqameed siyaasadan haddaan laga saarin, weligeen iyo aliyeen ma daawoobayno. Dhaqaaluu ku qabaa, dhaqaale in la heshiiya ma rabo, dowladnimadu inay socoto ma rabo. Waxaana keenaya waa oday dhaqameed diyo iyo daqar iyo gabarh uu bixiyo bisaana laysku ogaa. Haddana waa dhaafa alamtare, waa dhaafa. Waxaan usoo noqonayaa magaalada Muqdisho. Intaas waa intii. Magaalada Muqdisho waxay saystay wiilal fanaaniina laysku xuuxinaya maalmahan. Wiilasha yaryaroo fanaaniinta caawa la hadlaya labada dhinacba, anigu labadiinaba eedooyin baan idiin ahay. Wiilashaan habeen hore showga, wiilashaan showga dhigtayna eedaan u ahay. Weliba waxaan u malaynayaa wiilka Marwaan Yare, Marwaan Yare in laga bala badan yaho, dadka belada badan inuusan ahayn. Isku soo duuba qadarkaygooda iyo wiilka ka kale, muxuu ahaa, hebel caarka miyuu ahaa? Isku soo duuba. Mid baan caawa idiin sheegayaa. Hooyooyinkiin maalintay dagaal ku dhacaya dhoociley ahaayeen. Maantana adinka waxaa laga yaabaa inaad reero samaysan rabtaan oo wiilal dhalinyaraa aad tihiin. Macal Dayaxdal Nuurshaha qabiil 40 sanaa kooma ugu jirnaa, saakana wax laga qaado waa la waayey. Eedooyinuu dabka dhulka dhiga. Magaalada Muqdisho annagaale iyo adagaale waxaydnan u dhihina. Magaalada Muqdisho caasimad bay ahayd ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leeda, guryaha ku yaalloo dhan ummad Soomaaliyeed baa wax ku wada leh. War iigu geey wiilashii yararkaa fanaaniinta ahaa. Guryaha Xamar ku yaalana eedda adiku ma lihidin. Waxaase waxaa idinkugu soo sheekeeyay nin siyaasi ah iyo habar xumo madaluufado anigu aan ogahay baa idinku iyadana daynmaye baa idinkugu soo sheekaysay. Waxaad tihiin wiilal ilma abtilibi eedda ah. Dayax reer abti baad u tihiin, abti baad uwad isku tihiin. Masalada caawa aan idiin sheegaya waxay tahayna, dhallinyaraad tihiin, bari dalkan dadka hogaaminaya waa adika. Saakana inaad wax badan ay idinka hallaabaan anigu waxaan u arkaa macno darro. Qabyaaladan aad ku hadlaysaan iska daaya. Qabiilkan meeshuu ka yimid anigu waan oga, habarta wadana waan oga. Xasan Shiikh baana keenay. Waxaan badda maalintii la yiri Abiy Axmed baa bad loo saxiixay, fidnadaanu timid, heesi laysku qaadayay bay baashaanu ka timid. Caqli hadduu Xasan leeyahana, caqli ama naagihiisa Sahratuuga ay caqli leedahana, wiil yaray habaryar u tahay iyo kuway eedda u tahay way isku keeni lahayd. Dhalinyaradaa loo shaqeeya waa isku keeni lahayd. Haddase iskuma kiin keenayo, in laysku caraadiyo aad isdishaan baa la rabaa. Kanaa laangaab, laangaab waxaa ah ninkii jannada laga waayaa laangaab ah. Wax laandheero la yidhaahdo iyo wax laanbaalka la yidhahdo iyo midna ma jirto. Kulligan waxaa nahay qofkii jannada qabriga yarka ah ee la isdhigayo ee jannada laga waayaa laangaab noqonaya. Mid baan idiin sheegaya caawa: janaxyadan aad garaacaysaan Soomaali oo dhan aad u garaacdaan, qoyskiina uma garaacdaan iyo qabiilkiina. Annagoo dhan baa dhegaysana. Halkaa haddaan ku dhifto oo hees aan ka hele aan dhegaysta, waa heesaad adiku qaadaan. Waa wiilasha xafladda dhiganayaa sheegaya. Soomaalida sumcadda aad ku leedihiinna ha iska dilinina, yaan la isku kiindirin. Hooyooyinkiin dhoociley ahaayeen. Maanta adikiya waxaa la rabaa reera inaad samaysataan. Wiilashaydaad la egteen, anigu eedadiin baan ah. Maandhooyow, qabyaaladan iska daayay, waa idiin ducaynayaa, iska daayay. Walaalaatiina heshiiye. Dayaxdal Nursho waa wiil ina abtigiina, waa wiil eedadiin ay dhashay, waa wiilaad reer abti u tihiin.
Reer abtigana waa laga xishoodaa. Intaa wiilkaas waxba idinma dhow, laakiin anigu hadaladiina waa dhegaystay. Waxaad Xamar ka dhigayseen anigu waa maqlaye. Meeshaad ku dhigayseen xafladda aad ku dhigayseen cidiraa iskale. Meesha hoteelka aad ku dhigayseen oo la dhisay cidiraa iskale. Awood meeshaana ma jirto. Waa af awood, waa midda caawa ay adigoo Xamar isku haysatiin oo fanaaniin aad isla tihiin. Nimanka isku kinkeeni waaya, odayna wuxuu sii istaagaya Jabuuti, odayna wuxuu midna wuxuu u socdaa baalkii hoostooda. Waxa ka unkamayana ma isku keeni karaan. Dowladna waa nahaa lagu leeyahay, ra-iisul wasaarihii weeye baa lagu leeyahay. Adigoo isku keeni lahay janaxyadan aad garaacanaysaan, waddankaanu shaqo ma leh. Tahriib intaad tahriibi lahaydeen ood meel xun ku dhiman lahaydeenna, janaxyadiina garaacada, laakiin qabyaaladda iska daayay, heshiiyana. Waxaan u soo noqonayaa Dayax Dalnuurshe, asna eedaanu ah. Dayax Dalnuurshow, maalintaad lahayd badda heesaha aad qaadaysay, Dayaxow fariisaan ku iri. Dayaxow fariiso, kilibkaasi waa duuban yahay. Adiga maanta kor socda markii badda Abiy Axmed aan wuu aan cunaynaa lalahaayay ahayd, uu odaga masaajidka farta ka nuuxnuuxinayay. Qaran baa halkaa ku geeyey adiguna, laakiin qarankii aaway? Ma ku iri maalintii ka joog? Kiliibkan kugula hadlahayo wuxuu ku jiraa meeshaanu ku jiraa, waa soo sheergaran karaa anugu, iigu geeya. Eedo, ma ku iri kuwaani afkaad ayaga kula socotay berri ayagaa dhabarka kaa toganayo? Ma ku iri Ismaaciil Aarkaan kuu soconin oo Qadarkeeya waan kuu soconin oo wiilka marti Xamar inta yimid maantii dhoweyd maxay ay taneen Marwaan Yare baan kuu socon, laakiin arrintu meel kaley ka socotaa. Meeshay ka socotana waa habarta xumo kolajiinka ku dhuuqda wiilasha yaryarka ay wasaanoo Xamar fadhida. Maalintiibaa waxaan ku yidhi, eedda fariiso, kuwaani dowladda ma ahan, lalama shaqayn karaan ku idhi, ayaga yay ku dilin. Caawana ayagiibaa kuu malmalcunsan. Habarta xumoo cagi qaroofta oo kilkila qurboonaa soo hartay, kolajiinta wiilasha yaryarkaa ku dhuuqda ka dhuuqda. Caawana kuwaa yaryarkaa ee aad daba socotid inay ku fuulaan rabaan. Naayaa, meesha xafladda lagu dhigayo maysanayn meeshu inta ninka wiilka yare naagaha naagta kaa raacay intuu fadhiisto gabdhaha yaryarkaa gumar odagii bud la rooraa inta wadatid uu dadka garaaci jira, soo ma ahay? Naayaa, inta ku masayrta gabdhaha, naayaa, soo meeshii ma ahan? Wiilasha yaryarkaa naagta isku diraysaana waa adiga. Shalana barnaamijkan adig shalana, naayaa, barnaamijkan kolajinay cagaqaroofay kilkila qurmoon adaa shalana waday. Markaad gabadha yartaa lahayd aniga dhabarkaygay ku jirtaa hawshaan, naag adiga kaa timid weeye. Habarta Saara Tuugo iyo odaga Xasanna waa kula ogyihiin. Ciyaalka yaryarka, naayaa, ha isku dirin, ha isku dirin. Ani waa ku ogaa midba mar baad wasaysaa wiilasha yaryarkaa. Ha isku dirin, naayaa. Dayaxow, maalintaan ku lahaa ka joog cagaqaroof, caawa ayadoo hooyadaa la eg bay adiga kuu socotaa. Malaha waxay rabtaa baan u malaynaya inta guri ku xiratid in kolajiintii ay rabtaa, kolajiintay wiilasha ka dhuuqaysay rabtaa. Waxaan is iri ma xishooto oo ma yaxyaxdo oo wax iskuma fasho, waa bidood xun oo kilkilaa uraysan oo qurumad ah. Midba marbay inta u tagtay waxay leedahay waxaa shacray Muqdisho waay, waa la iska tala. Maalina hilib bay shiilaysaa, waxaana lagu leeyahay waa gobolka Banaadir bay hooyooyin u tahay lagu leeyahay. Naa maxaa tahay haddaad naag wax isku falaysa aad taanayaa? Kana habaryar baad u tahay, kana eedaad u tahay, wiilal yaryar ood midna habaryar u too naag ina adeerta ay dhashay, midna aad eedda u too nin ina adeerkaa dhalaad. Naayaa, isku keeni weysay. Xilkana Soomaaliyeedna waxaan ku nacay waa waxaa soo miray ciyaal yaryar oo dagaaladii hooyooyinkood xataa dhocile ay ahaayeen baad naayaa isku soo faysaa. Laba ma kala celisid naayaa, adaana wiilasha isku diraya naayaa. Qabxad yahay kilkilaha qurmoonoo ciyaalka yararkaa luuqyadu ay ku wasaan, adaa isku dira wiilasha yaryarka ah. Naama waxaan isku keeni waayey wiilal yaryar baad isku keeni waysa naayaa. Aawa hooyada iyo aad leedahay gobolka Banaadir aan u naayaa? Aawa hooyadaad gobolka Banaadir u tahay? Aaway? Qabyaalad baa naayaa inta ku haraysay ku saldhigata naayaa. Caga qaroof, ballan baan ku qaaday naagta siyaasadda kaa saarta haddaan noqon waayaan ku iri qabrigayga gub intaan anigu noolahay. Caawana waxay kaa geyn weysay Qadarkeeyow iyo waxay kaa geyn weysay iyo Marwaan iyo Aarka iyo waxay kaa geyn weysay iyo wiilkan.
Dayaxdal Nuurshe bay kaa geen weysay. Ma aawa hooyanimada aad sheeganaysada gobolka aad la joogtid? Aaway ciyaal yaryar oo Soomaaliyadoo dhallinyarana ayaad isku xiixinaysaa? Shalana naagtii dabka shidaysa adigay ahayd. Gabadha dhabarkaygay ku jirtaa, dhabarkaygay ku jirtaa, duuqiraxay ku dankiigtaa. Naagta dadka ku dirtaa naaya waa adiga. Gobolka Banaadirna naagta fidnada u fadhidaa naaya waa adiga. Qabxad yahay, qabxadda loo waayey. Wiil yar, wiilal yar yar baad naayaa iska cuuxinaysaa. Caawa Xamar haddaan madax ka allahay, labadoodaba kulligood inta u yaro casuumad u sameeya dhilaa waryaada heshiiye. Xafladana awalba munkar baad tumanaysana iskala wada qaybgalo oo ordoo dhigtaan dhiilaa. Maa kee u hiliyaa, keesa ka hiliyaa? Marwaanna eedaan u ahay, Qadarkayowna eedaan u ahay, Arkana eedaan u ahay, kan isheeg yarkaana eedaan u ahay. Keen ka hiliyaa, keensa u hiliyaa? Keen ka hiliyaa, keensa u hiliyaa? Caqligu halkaasuu kaa degay. Waa laga xun yahay, haa, waa laga xun yahay, waa laga xun yahay, waa la waxayha wiilasheena waa wax. Ha isku dirin wiilasha yarkaa dhallinyarada amaaya, ha isku dirin wiilasha dhallinyarada aqusunaa sidii ay dayuusada. Waxay oroweysa Dayaxow habar yar kaalay, wiilashow kaalaya, maxaad isku haysataan? Walaalaad tihiin, ina adeertaabaa naayaa dhashay Dayaxdal Nurshe. Markaasaad naayaa cirada ku kala qabanaysaa. Maa anaa bartaa kuu fadhiyo maalin walba kusoo karbaashiya mi naagta ku karbaashta haddaan noqon waayaan ku maradaan ku jirnaa kuma jirto. Qabxad yahay shirka badan laho, edabta dhanaan, ma qubaysata yahay, ma labisatada u ciyaal yaryar bay dhex boodaysaa. Waa wax ciyaalku wasaan, ma kala celiso, lamama kala celiso. Gabadha maalintii dhawayd airportka laga celiyey, naagta dhan ee fidnada walaaqaysa saa u qasaysay ee adduunka saa u qasaysanaayaa waa adiga. Qasiisad yahay qabxadda ah shalana naayaa liidada lafsadeeda aad taaganta naayaa. Wiilka yare aad ku waalatay markuu gabdhaha la fadhiistaan bud la rora intuu kacaysaa gabdhuhu uu dili jiray, ku xarayn jiray, xabsiyada uu ku aruuri jiray. Naagta ka dambaysana naayaa adigay ahayd. Waa laga xun yahay Dayaxdal Nuurshe, waa ka xun yahay. Muxuu ka xun yahay Dayaxdal Nuurshe naayaa? Adoo habaryartiis ah muxuu ka xun yahay naayaa? Muxuu ka xumaadaa? Ma Marwaano abtigiis dhalu ka xumaan karaa? Ma Qadarkeeyo abtigiis dhalu ka xumaan karaa? Ma Aarko abtigiis dhalu ka xumaan karaa? Qabyaalada naagta shidaysa oo ololinaysa oo dabada dambe kasoo wadana waa adiga. Xamar hadday dhadhan leedahay, Qaatumo istayday, hadday Xamar dhadhan leedahay, waxay kala celin lahaayeen wiilashooda isku farabaxsanayo qabiilka loo karkarinayo. Nin tiisii daryeeli waaye tiinana kuma darayo. Haye, waa ka xun yahay, waa laga xun yahay, waa ka xun yahay. Muxuu ka xun yahay wiilku? Muxuu ka xumaadaa wiilku naayaa? Muxuu ka xumaadaa? Qabxad yahay aan astajoono qasliga ayadoo qabta magaalada wareegta. Muxuu ka xun yahay naayaa? Muxuu ka xun yahay wiilku? Dayaxdal Murshe naa wiilka qacbaad ku tiri naayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaan kaa harayn, uqsima billaahi alcadiim, naagta ka haraysa inaysan anigaan kaa haraynin. Laakiin wiilasha yararkan eedada u ahay, mid walba eedaana idin ay walaalaana tiina heshiiya. Ilaa 40 sanaan kooma ku jirnaa oo reer hebelow nala lahaa. Caawa qabiilkee guul gaaray? Waryaa, qabiilka adigu aad ku faanaysana xabadkiisa u garacaysa, caawa ma guul haystaa? Odaga filada fadhiya cod Soomaaliyeed buu meesha ku fadhiya, cod cidiina kuma fadhiyo, cod Soomaali weyn oo dhan buu ku fadhiyaa. Habarta aniga imatasho codka asaga igu riday oy siisay. Intaasoo beri baan ka baryaya inaysan codka sin. Xasan bayna ugu riday. Waadi kale annagaa maan ka talna fadhiista. Qabyaaladu hadday faa'iido leedahay, 40 sanaan dowlad la'aan nahay. Saaka caawana ninka Jabuuti jooguu la joogaa. Adinkana inaad isku baaba'daan oo ciidan la baabi'iyo oo dhalinyaro la baabi'iyo waa wuxuu rabo. Ase iyaduna inta soo fusha waxay leedahay waa laga xun yahay, waa laga xun yahay, wiilasheena laga xun yahay. Naayaa ka xun wiilasha? Yaa ka xun wiilasha naayaa? Qabxad yahay, qabxadda loo waayay. Gobolka Banaadir, hooyadii gobolka Banaadir naayaa biskutkaad siisaa, habeenkiina waa lagugu kaarikeeyaa. Caga qaroof habeenkiina waa lagugu kaarikeeyaa, maalintiina suuqa Bakaarood baad geysaa, habeenkiina ilmaha yararkaa ee kolojinta aad ka qaadatid baa naayaa ku aad siisaa. Naagtaan ku dhaafaynin waa aniga ee carra kaa nabadgeli waayaan ku iri. Carar wiilkuaa kaa nabadgeli waaye. Maxaa ku tusanayaa? Maxaa ku tusay wiilka? Maxaa ku tusay? Maxaa kaaga uray? Maxaa kaaga uray wiilka? 24 hours maxaa u haysataa naayaa?
Dayaxdal Nuurshe, Dayaxdal Nuurshe ayaa ku fuulayo ku rabaa, mase inuu ku fuulaad rabtay oo kolojinta a ka jiidid? Naayaa fariiso, najaasad yahay. Xamar waxaad ku haysidoo dhan bar anigu ogahay. Wiilasha yararkaa isaga kaaya dirin beerkaa naayaa ku madow, naag naxda ma iide, ciyaala suqad fawaaxishadaad naayaa tahay. Waa ka xun yahay xafladii dhacdaa laga xun. Maxaa laga xumaan karaa? Muxuu ka xun yahay? Wiil geeri ku dhacday oo asagaba iska geeriyaysanaa, cadiifad qaran, qaran jacayl unbaa wiilkaas waxaas geey, waana oga baxdeen. Inta dhib ku siisana dadka oga tagtaa, laakiin yaa idin raacaya? Wallaahi baana wandhay idin taageereen wandhay. Najaas yahay wada kolkolaha qurmuun laho, anshaxa iyo nidaamka aan lahayn. Dayaxdal Nuurshe waa ka xun yahay, waa ka xun yahay. Wallaahi hooyadiisaa, wallaahi hooyadiisaa doqone ilkaan ka soo jabin lahaa inta Xamar kula joogo ka fariisaan ku dhilaa waddanka. Waa waxaan iscaqli dhaamin. Habarta saara tuuga ah oo heesta odagada birmada Xasan Sheekh boorsa side, boorsa sidaa waxaa lagu leeya waa wasiir. Markaasu birmada Xasan Sheekh saas ula shaleedahay habartu. Annagii oo dhan baa ufniroo diidnay odagaaga xume fiya karkaaska dhaaka dhaaka ah. Wiilalaad eeddo u tihiin baad isku keeni weyseen. Eedo kanaa laangaaba, yaa laangaaba, mashiiqaala laangaaba, adikaa laandheerayaal ah, laankiinuna banaanka wada yaallaa dhiloonyow. Hanaa naagta idin caysa waa aniga. Saara tuugo, tuugaad tahay. Guryaha brima boos weliba lagu yidhahdaa.